إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidkoo ah xaqa allaah addoommadiisa ku leeyahay. Aan soo gaarnay baabka 62. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii dimmati illaah, ilaahay ballankiisa, iyo wa dimmati nebiyihi, nebigiisa ballankiisa ku yimid sala allahu calayh wasalam. Baabkan wuxuu ka hadlaa allaah ballankiisa in aad loo weyneeyo, ballanka rasuulkana aad loo weyneeyo. Haadaa midkaanu baabu maa kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii dimmati illaah, allaah ballankiisa, iyo wa dimmati nebiyihi, nebigiisa ballankiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa qowliillaah, ilaahay qowlkiisu u baab yahay tacaala, allah wuu sarreeyaahe, ilaa uu yidhi: wa awfuu oofiya bicahdiillaah, ballanka ilaahay oofiya, ballanka ilaahay oofiya, idaa caahadtum, markaad ballantaan, ballanka ilaahay oofiya. Wa qowlillaah, iyo ilaahay qowlkiisa tacaala, allah wuu sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wa awfuu oofiya bicahdiillaah, ilaahay ballankiisa, idaa caahadtum, markaad ballantaan. Ballanka ilaahay waa in ilaahay keligiis la caabudo oo aan cid kale wax lala wadaajin. In ilaahay keligiis la caabudo oo aan cid kaleeto loogu shariig yeelin weeye. Waxaa kaloo ah ballan kasta oo dadku ay ballanaanna waa ballan ilaahay. Fiiri haddeer, wa awfuu oofiya bicahdillaahi, ballanka ilaahay, idaa caahadtum, idinku markaad ballantaan. Markaad ballantaan, ballankaas ilaalintiisu waa ilaahay ballankiisa oo la ilaalina. Burinta la buriyaana waa ballan ilaahay oo la buriyey. Marka ilahay wuxuu leeyahay markaad idinku ballantaan, ballankaas ilaahay oofiye, waa ballan ilaahay. Maxaa yeele allah waajibiyey in la oofiyo, maadaama allah waajibiyey waa ballan ilaahay. Walaa tanqudul aymaana, dhaaryaalka ha burinina, bacda tawkiidihaa, la adkaynteeda ka gadaal. Dhaaryaalka marka la adkeeyo ka gadaal ha burinina. Walxaal ha burinina qad jacaltumullaaha, allaah aad uga dhigteen, calaykum korkiinna kafiilan, mid wakiil ka ah. Markaad ballamaydeen, ilaahay dartiis ugu aamin, ilaahay baa noo wakiila, ilaahayaa nala og aad dhahaydeen, ilaahay baad wakiil ka dhigteen, oofiya oo ha jebinina dhaartaas. Dhaarta la adkeeyey ha jebinina. Shay haddii qofku ku dhaarto, shaygaasaa la fiiriyaa. Shaygaas sida uu u dhaartay inuu u ilaaliya hadday khayr badan tahay, waa waajib in la ilaaliya. Laakiin wax feecan hadduu qofku ka dhaarto, wax feecan uu ka dhaarto, qof muslimo walaalkiisoo wanaagsan uu yidhi wallaahana la hadlay, wax wanaagsanuu ka dhaarto. Laba qofoo walaalihiisoo muslimiinoo ishayda uu yidhi wallaahana heshiisiinaynoo dhexgelayn, wax fiicanuu ka dhaarto. Qof ehelkiisii ama miskiin ama qaraabadiisii wuxuu yidhi wallaahanan dhaqaalahayn wax sii hayn, wax fiicanuu ka dhaarto. Qofku hadduu wax fiican ka dhaarto, ma bannaana inuu yidhaahdaa anuu wanaaggaa samayn maaho, waa ka dhaartay. Markaas dhaarta waa jebinaa, wanaagguna samaynaa, dhaartiina waa ka kafaaro gudana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tajcalullaaha curdatan liaymaanikum, allaaha ka dhiginina mid dhaaryaalkiina ku dadban oo qayrka idinkaga dadban, mid qayrka idinkaga aadan ilahay ha ka dhigin. War qofkan qaraabadaada weeye xiriiri may, waa ka dhaarta. War qayrkan iyo dariiqan wax ku bixi, waa ka dhaarta. War labadan qof dhex galo heshiisii, waa ka dhaartay. Ilaahay miyaa qayrka kaaga aadan? Maya. Dhaarta markaasoo kaleeto waxay tahay inta la jebiyo oo qayrkii la sameeyo la kafaaro guto. Nabigeenna subanna sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixaynka sidaasuu ku caddeeyey.
Innii wallah in sha Allahu laa axlifu calaa yamiinin fa araa gayrahaa khayran minha ilaa ataytu aladii huwa khayrun wa taxalaltuhaa, wa fii riwaayati wa kafartu can yamiini. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, aniga wallaahi insha Allah dhaarama oo shay ku dhaarama oo aan ogaado dhaartaas in laga qayr badan yahay, daan inta dhaarto aan ogaado dhaartan in laga qayr badan yahay, waxaan la imaanaa shayga qayrka badan, dhaartana waa ka xalaal noqona, waa ka kafaaro gudana. Marka shayga aad ka dhaaratay hadduu fiicnaan badnaa waa la jebinaa markaas. Ee marka aan la jabayn dhaarta waa shaygaad ka dhaaratay hadduusan shay fiican ahayn, markaas waa inaad dhaartaada ilaalido oo Ilaahay qowlkiisa xasuusato: walaa tanqudul aymaana, dhaaryaalka ha burinina, bacda tawkiidihi, adkaynteedii ka gadaal, walxaal qad jacaltumullaah, allaah aad uga dhigteen, calaykum korkiinna kafiilan, mid wakiilka ah. Shay fiicanaad ku dhaarateen, waxa weeyaan inaad heshiinada, inaad isnabadgelidaan, inaad wanaag ku wada noolataan, inaad qofkan ku aaminay ammaanadiisii ilaalido. Dadku waa ballamaa, waxbay kala gadanayaan, waa ballamayaan, waa kala guursanayaan, waa ballamayaan, heshiisyay gelayaan, waa ballamayaan. Waxaa la rabaa ballankaas inaad ilaalido oo Ilaahay uga baqdo. Ballankaas inaad ilaalido oo Ilaahay aad uga baqdo. Laakiin shaarixa wuxuu soo arooriyey ballanku marka hore lagu ballamay hadduusan ballan sharciya ahayn ma bannaano ballankaas inaad ilaalido. Markii horead wax qalada ku ballanteen, wax qalada aad ku ballanteen, ma bannaana inaad ballankaas ilaalido. Markii horena in lagu ballamaa ma bannaana. Haddaad ku ballanteenna, maadaama uu qalad yahay, qalad Ilaah looga toobad keenaa, lama ilaaliyo qalad. Waa inaad ka laabataa oodan dhihin ballanaan ku galo. Qaladka waa laga laabtaa. Maalan wuxuu yidhi Mujaahid, wuxuu yidhi aayaddu waxay sheegaydaa xilfigii jaahiliga. Jaahiliga dadku maadaama aysan diin iyo iimaan lahayn oo diin saxiixa lahayn, dadku say u kala xoog badanyna isku dilayaan, isku dhacayaan. Qofku marka wuxuu u baahan yahay xilfi iyo isbahaysi, bahwadaag inuu samaysto, dad ay isgaanshaa guursadaan oo dhibka uu ka dugsado. Islaamnimo markii Ilaah keenay, muslimiintoo dhammaa isku walaalaa, ayagoo dhammaa Ilaahay amray: watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga isku gacan siiya, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Kadib ma bannaana muslimiintii dhexdoodii gaashaanbuursi in laga sameeyo oo muslimiintii koox ka midu ay isgaashaanbuursato, ma bannaana. Laakiin islaamka bal cajaa'ibtiisa fiiriya. Markii islaamku soo degay waxaa la yidhi ma isbahaysigii iyo xilfigii ka horreeyey islaamka mase hadda kadib? Intii horreeyey sidii ugu jira u ilaaliya, wixii aan munkar ahayn, aan isgaashaan buursanno, aan is ilaalinno, aan waxa weye qaaraanka wadaagno, si gaara aan iskugu xirnaanno. Haddayba saas ahayd ha la ilaaliyo intaas ilaa ay ka dhimanayaan ballan. Laakiin mid dambo cusub yaan la gunti, mid dambo cusub yaan la gunti. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey: laa xilfa fi lislaami, islaamka dhexdiisa isbahaysi ma leh. Muslimiintii koox ka midu inay isbahaysato oy koox gaara ka noqoto muslimiintii, maya, ma bannaano. Laa xilfa fi lislaami, wa ayumaa xilfin kaana fi ljaahiliyati lam yazidhu lislaamu ilaa shiddatan. Laakiin islaamka wixii ka horreeyo isbahaysi ah oo ballan la ballamay ah, islaamku adayg waxaan ahayn uma siyaadin. Ma dhahaya ha laga baxo maadaama uu wanaag ahaa, laakiin mid dambe maya, lama bilaabi karo. Muslimiintoo dhan ah halbax ah, mid dambe lama samayn karo. Laakiin kii horeeto waa in la ilaaliyaa oo ka horreeyey islaamka. Wuxuu yidhi shaarixa, fiiriya: wa macnaahu ana alislaama laa yuxtaaju macahu ila alxilf. Macnihiisu wuxuu yahay diinkan islaamka dadku hadday sax u qaataan, isbahaysi iyo isgaashaanbursi looma baahno. Alladii kaana ahluljaahiliyati yafcaluuna, jaahiligu kay samayn jireen looma baahna. Fa ina fi tamasuki bilislaami ximaaya, islaamnimadoo la qabsado waxaa ku sugan ilaalin qofka diintiisa, naftiisa, cirdigiisa, sharaftiisa ilaalina ayaa isaga muslimnimaa loogu gargaaroo loogu nusrayna. Wa kifaayatan camaa kaanuu fiih, waxay ku sugnaayeen wax uga fiican u helay, taasuu helay. Marka maadaama taas la helay, isbahaysi dambe yaan la samayn. Fiiriya Imaamu Suyuudi Xaawiga, mujalladka koowaad, safxada 297.
Su-aashaana la weydiiyey. Mas'alatun uu yidhi, waa xaawiga. Rajulun min asuufiya uu yidhi, nin suufiyada ka mid a, akhada alcahda calaa rajulin, ninuu ballan ka qaado. Ilaa dariiqooyinka iyo kooxuhu waxay samayn jireen isgaashaan guursi. Ninkan dariiqadaa wuxuu samaysanaa xer u gaara oo asaga ballan gaara uu la galo, si gaara inay isaga iskugu xihan yihiin. Marka ninaa ballan ka qaaday nin suufiya nin ballan ka qaaday yuu leeyahy Suyuudi. Ballan ka qaaday, adkaar gaarhu siina, tix gaarhu siina, wuxuu leeyahay ilaali awraaddaas gaarka iyo tixdaas gaarka iyo nidaamkaas gaarka. Ballanna waa uga qaaday inuu ilaalina. Uma ikhtaara rajulu shaykhan aakhara, ninkii shiikh kaluu doortay, mid kaleetuu ka daba dhacay oo arkay, markaasuu ka qaatay asna ballan, kii kalaasna ballan ka qaaday. Wa akhada calayhi alcahd, ballan asna ka qaaday, adkaartiisa, owraaddiisa, dariiqadiisaas ku sugnaayo, ilaalinaayo, u nusraynaayo, si gaara iskugu xirnaanayaan. Xaafidu Suyuudiya waxaa la weydiiyey: hal ilcahdu alwalu laazimun am ihaani? Ma ballankii hore miyaa laasimahoo ardagaas laasimku ah inuu ilaaliyo, mise midka dambe? Mise midka dambe? Xaafidu Suyuudi sidaanu ku jawaabay: aljawaab laa yalzamu alcahdu alwalu wala ahaani. Ballankii horena laasim maaha in la ilaaliyo, midka dambena laasim maaha. Oo xaa dhacay loo ilaali waaye? Walaa asla lidaalika, asal diinta kuma leh in shiiku ardadiisa ballan gaara ka qaato, inay asaga si gaara ugu xirnaadaan, ciddii la collaytanta ay la collaytamaan, ciddii jecel ay jeclaadaan, asaga awraad gaara ka qaataan, asaga ay bah iyo xisbi gaara u yihiin. Marka horeysan sharci ahayn. Marka hore sharci darro uga qaatay ballanka, marka hore sharci darro uga qaaday ballanka. Marka hore inuu gala ma ahayn. Markii hore haddaad gashayna, mar dambe inaad ilaalida male. Shiiqa waxaa la rabaa ardada inuu Ilaah iyo Rasuul ku xiro, soo ma jeedid? Ee koox gaara oo isagu abaabushay oo isaga gooni ugu xiran inay noqdaan ma ahan saxda. Muslimiintoo dhan waa inuu walaal uga dhigo oo uu yidhaahdo: qof kastood aragtaan Ilaah iyo Rasuul jecel jeclaada, u gargaara, hiil u noqda. Qofkaad aragtaan Ilaah iyo Rasuul khilaafsana ka leexda, nabcaada. Saasaa la rabaahe. Marka horeba koox samaysigaana qaladada, koox samaysigana qalada. Marka ballankaas lagula galay meelaha la fadhin, maxaa yaele asalba male, saasuu leeyay. Marka ballanka la ilaalina waa kee? Waa midka awal sharciga waafaqsanaa. Marka taasna waa in la ogaado. Walaa tanqudu laymaana, dhaaryaalka ha burinina, bacda tawkiidiha, adkaynteedii ka gadaal. Markii la adkeeye ka gadaal ha burinina. Walxaal ha burinina qad jacaltumullah, Allah aad uga dhigteen, calaykum korkiinna kafiilan, wakiil. Wa can Buraydata radia allahu canhu qaal: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu ahaa, idaa ammara, markuu amiir uga dhigo, amiira, nin amiir ah, calaa jeyshin, ciidan, ow sariyatin, ilaalo. Jeyshka waa ciidanka 400 ka badan, sariyaduna waa wixii 400 ka yar. Jeyshku waa 400 wixii ka badan. Shaarixna waa iniin dhigayaahe, waa 400 wixii ka badan jeyshku. Sariyaduna waa wixii 400 ka yar. Idaa amara, marka uu amiir ka dhigo, amiira, nin amiira, calaa jeyshin, ciidanna uu amiir uga dhigo, ow sariyatin, ilaalo, awsaahu, amiirkaas nabigu waa u dardaarmi jiray sala allahu calayh wasalam. Fii khaasiyati, gaar ahaantiisa wuxuu u dardaarmi jiray, bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa. Taqwada min alwiqaaya laga keenay, waa gaashaan wiqaayadu. Marka waa cadaabka Ilaahay iyo caradiisa inuu gaashaan ka samaysto. Sababtoo ah qofka marka madax laga dhigo, xataa haddii la yidhahdo taliya unugaad kooxdaas ka tag, amase waxa weeyaan guutadaas loo dhiibo, ama horin ama urur, shaydaanku inuu afuufa dhacdo, isla weyni iyo kor isku qaadid inuu ka sarreeyo dadkan inuu istuso. Marka qof markuu madax ka dhigo nabiga sala allahu calay wasalam oo ciidan madax uga dhigo, si gaarahu ugu dardaarmi jira oo dhihi jiray: waa cadaabka Ilahay caradiisa iska ilaali. Isla weyni iyo iskor isku qaadid iyo iska saramarin ciidankaasa kula dhaqmi iyo dadka muslimka la kulmayo, si gaara ula dardaarmi jira. Waman macahu, dadkana waa u dardaarmi jiray, dadkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ah, khayran. Macnaheedu waa maxay? Maahan dadku laadi jiray ciidanka, Asagu la dardaarmaa wey. Waxay tahay macnaheedu wa awsaahu, wuxuu ninkaas amiirka u dardaarmi jiray an yacmala, inuu kula dhaqmo, man dadka macahu la jirkiisa ah oo min almuslimiina muslimiinta ah khayran wanaag. Dadka muslimiintaa oo uu mas-uulka ka yahayna inuu wanaag kula dhaqmo. Ciidankan iyo dadkan loo dhiibay inuu wanaag kula dhaqmo. Maxaa ugu horreeya wanaagga? Inuu wanaagga amro. Isagaa amiir yahay, inuu amro ciidankan salaada, wanaag dhammaantii, soonka, sadaqada, naxariista, ilaalinta, wanaagga inuu amro, xumaanta inuu ka celiyo, wax alla wixii xumaana inuu ciidankan ka celiyo, inuu u naxariisto wakhtiga socodka, wakhtiga degidda, nolosha, inuu dantooda ka warqabo, ila isaga mas-uulka ah, wanaag inuu kula dhaqmo. Saasaa nabigu kula dardaarmi jiray sala allahu alay wasalam. Waman macahu wa awsaahu, amiirku nabigu la dardaarmi jiray an yacmala, inuu sameeyo oo uu kula dhaqmo, man dadka macahu isaga la jiro min almuslimiina muslimiinta ah khayran wanaag, dadkan wanaag kula dhaqan, saasuu dhihi jira nabigu sala allahu alay wasalam. Wanaaggaasoo ah ayaga in wanaagga la amro, xumaanta laga celiyo, dadka inay dulmiyaan laga celiyo, iyo ayaga naftooda in loo roonaado, loo roonaado, shaqaysan qada karin loo dirin, wakhtiga socodka wakhti munaasiba la socodsiiyo, wakhtiga deegaanka meel munaasiba la dejiyo. Haddii marka ciidankii socdo, waagaas fardaa la watay, geelaa la watay, meesha la degaa meel deegaan le laga dhigo, xooluhu wax ka cunaan, wakhtiga socodka wakhti u munaasiba laga dhigo, in ayaga noloshoodana lagu dadaalo iyo caafimaadkooda iyo waxtarkooda iyo cuntadooda, cibaadadooda lagu dadaalo, dadkana shartooda laga celiyo, asaguna uusan dulmin oo uusan iskala weynaan. Saasaa nabigu u dardaarmi jiray sala allahu calay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu dhihi jiray: uqsuu duula, bismi illaah, mustaciiniina xaalaad kaalmaysanaydaan, bismillaah duula idinkoo magaca Ilaahay kaalmaysana, awooddiinna iyo xeeladiinna ha kaalmaysanina, Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay kaalmaysta, ha isku hallaynina. Macnaha awooddiinna ha isku hallaynina, ha tala saaranina, Rabbi tala saartoo kaalmaysta. Fii sabiili illaah, jidka Ilaahay u dagaalama. Tanna waa ikhlaas. Fiiriya, fii sabiilillahi waxay tahay, war markaad dagaalamaydaan Ilaahay diinkiisu inuu kor noqdo u dagaalama, towxiidku inuu kor noqdo, sunnadu inay kor noqoto, xukunka Ilaahay, kitaabka Ilahay inuu xukunkiisu kor noqdo, shirkiga iyo kufriga iyo xumaantu inay suusho, wanaaggaas u dagaalama, wanaaggaas u dagaalama. Ikhlaas wey. Maxaa la diidayaa? In loo dagaalamo qabyaalad, in loo dagaalamo qowmiyad, in loo dagaalamo wadaniyad, oo la ciiddan u dagaalamaya calanka, allow ciiddii calankaa noo dili, naftiisu qiimo darana. Yaa qof naftiisu u go'day ciid iyo calan waa hoogayey. Maxaa la rabaa? Inay naftaadu u go'do laa ilaaha ila allah. Ciiddu qiimaheedu waa maxay? Waa in Ilaahay lagu caabudo. Waxaad tidhaa marka ciid iyo calan ha u dagaalamine, waxaad u dagaalantaa in ciiddan Ilaahay lagu caabudo, in meeshaan noqoto meel Ilaahay lagu caabudo, daacada Ilaahay noolaato, macaasidii xumaantu ay suusho. Fii sabiili illaahi u dagaalama uu leey Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, saasuu leeyay. Qaatiluu la dagaalama man kafara billaah, qof kastoo Ilaahay ku kufriyey. Tana fiiri, dadkay la dagaalamayaan u sheega marka. Marka hore cid awoodda ay tala saarayaan u sheegay waa Ilaahay. Kadibna wuxuu u dagaalamay niyadda iyo ikhlaaskii. Kadib wuxuu u sheegayaa cidda ay la dagaalamayaan waa cidda Ilaahay ku kufriday. Muslimku waa inuu kaa nabadgala oo ciddaad la dagaalamayda ay noqoto cidda Ilaahay ku kufriday. Cid kastoo Ilahay ku kufriday, mantu waa waxa weye man kafara waa mawsuula, yahuud ha ahaado, kirishtaan ha ahaado, mid dadka caabuda ha ahaado, cidda Ilaahay ku kufriday. Qaatiluu la dagaalama man qofkii kasta oo kafara bilahi Ilaahay ku kufriyey. Uqzuu duula waa amar. Muslimiintu inay gaalada ku duulaan waa waajib hadday awood u leeyihiin, waa waajib. Bal nabiga sala allahu calay wasalam xadiis saxiix Muslimka waxaa ku sugan: man maata walam yaqzu walam yuxadid nafsahu bigaswin maata calaa shucbatin min nifaaq. Qof alla qofkii dhinta, qof alla qofkii dhinta oo aan weligiis gaalo ku duulin, aanna qalbigiisa ugu sheekay naftiisa inuu gaalo ku duulo, wuxuu ku dhintaa qayb munaafiqnimada ka mida. Qof alla qofkii dhinta weligiis gaalo kuma duulin, qalbiga kama niyeysan, qayb nifaaqa iyadoo ku jirto ku dhinta.
Soo ma jeedid? Waa amar, amarkuna waajibnimuu keena. Ku duula gaalada uu leeyahy Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Walaa taqulluu, haniimada ha khiyaaninina, haniimada ha khiyaaninina. Haddii gaaladii wax laga furto, furka gaalada ayadoon la qaybin waxa ka qaadanina. Inta aan weli la qaybin qof hayuusan wax qaadan. Nabi Maxamed sala allahu alay slam ciidan la socdaa nin la dilay saxaabadii ka mid, markaasay yidhahdeen waa liibaanay. Kaasuu yidhi maya, naartuu ku jira. Hadda waa Nabi Maxamed garabkiisa nin ka dagaalama, hal macawis oo uu qaniimada intaan la qaybin ka qaatay una naarta u galayo. Waa hadda hal macawis ogow, bal fiiriy, waa khasaaray qofkaas. Maxaa la rabaa? Furkaas gaalada qofku inuusan shay ka qaadin, cirbad ba Allaha ka dhigee, ilaa la qaybiyo oo qof walba xaqiisa qaato. Maxaa yeelay waa hantida ummadda guud. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofka hantida guuda ummadda ka dhaxayda khiyaana, asagoo surka ku sida uu maalinka qiyaamaha imaan doona. Yaana ka mid a hantidaas? Waa hantida Soomaalida u taqaana hantida dowladda. Hantida guluulka la leeyahay ee qofka qaata naartu cuntaa waa hantida Soomaalidu tira hantida dowladda, guryaha dowladda, gawaarida dowladda. Dowlad waxa la yidhaha dowladdu waa dadka, waa shacabka. Dad maqasho hantidan dowladda, hantidan waxay ka dhaxaydaa shacabkoo dhan muslimka oo meesha degan. Hadaad gurigan iska degto, amaad gaaridan ku shaqaysato, amaad bangiga cadtoobsato, amaad qalinka ku qaaddo, maalinka qiyaama adoo surka ku sidaad imaan doonta. Qof ay xalaal u tahay ma jiro, madaxweyne ilaa qofka dadka ugu hooseeya inuu si takrifara iskaga isticmaalo. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu dhihi jiray, waa amiirkii mu'miniinta, hantidan dowladda waxaan ula dhaqmayaa sida maalka agoonta. Maal agoomeed siduu xaaraan iga yahay xaaraan iga. Soo ma jeedi? Koob shaaha haddaan heli karo, nolol heli karo, ayada maba ka qadaynaya xad. Hadda waa imaamkii dhammaan muslimiinta. Ka waran haddii bunuugta lagu shubto ee dabaqyo adduunka looga dhisto, ka war ee waxa weeyaan meel dhacdhac la ii dhiib aad tidhaahdo, aan wax ka xade. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Allow balaha na cunsin, maxaa bala la cun? Waa hantida ugu khatarsan, hantida ummadda ka dhaxayda, dhulka, guryaha, maalka, kulligood. Sababta hanti shaksi qofka hadduu dhaco, waxaa dhici karta hadduu toobad keeno inuu yidhaha shaksigii cafi, laakiin tan ilaa uu soo celiyo si kale ugama bixi karo. Sababto yaa u cafina? Ummadda Soomaliya meel iskugu timaado, ma muslimiinta meel iskugu imaana, yaa kugu cafina? Qof kuu cafi kala ma jiro. Cafis ma jiro ayada. Laakiin shaksiga waxaa dhacda wixiisa ama inuu kuu cafiyo amaad u gudbo. Marka war qof walbo haddii wax kugu tageen intaan qabriga lagu dhigin iska soo caymi oo iska soo bixi. Xoolahaas waa naar. Walaa taqulluu, ha qiyaaminina qaniimada. Walaa taqdiruu, ballan ha ka bixinina. Gaalada aad la dagaalamaydaan haddaad ballan la gashaan ha uga bixinina. Waa kafarada lala dagaalama xata ballan ma bannaana in laga baxa. Ballan ha ka bixinina. Islaamku ballanka bax ma yaqaano, ballanka ha ka bixinina. Walaa tumailuu, ha suurad xumaynina. Tamhiilka waxaa la idhahdaa in la googooyo gaalka, qofkii inaad googoydo laba goor marna ma bannaana. Marka horeo la dilaayo inaad si foolxun u disho ma bannaana. Ilaa Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, waidaa qataltum fa axsinu lqitla. Markaad wax dilaydaan oo cid Ilaahay xalaaleeyey in la dilo aad dilaydaan, dilka qaabkaad u dilaydaan wanaajiye, bir af badan, si degdeg badan nafta uga jar. Markii la dilo kadibna maydka la googooyo ma bannaano oo la silciyo ma bannaano. Walaa tumailuu uu leeyahay Nabi Maxamed dira sala allahu alay slam. Waa ciidankii Nabi Maxamed dirayo gaalo u socda. Wuxuu leeyahy gaaladaas ay u tegaydaan ha suurad xumaynina. Culummadu wuxuu leeyahy Sheekh Maxamed Saalex Uthaymiin qowl mufiidka, hadday ayagu dadka muslimiintahay dilaan si silca u dilaan googooyaan, waxay isku khilaafeen annaga ma noo bannaan tahay inaan googoyno kaan qabanno. Laba qowlay ka leeyihin. Qowl waxay leeyihin ma bannaana, annaga nabigiisoo nama dhihna googoynina, ayagu waa gaalo aan xuduudda alle ilaalayn, annagu waa inaan xuduudda ilaalino oon ka duwnaana. Mideeda kale, ayagu mid muslimahay qabteen waa googooyin, adiga mid gaalahaad qabat. Midkaanu kii googooyey hadduu yahay haa, laakiin hadduusan ahayn oy dhici karto inuu ka xumaa oo islaa war wuxuu dullisanay hay u googoynaya ee markaad qabatay aad tira asagaan ka qisaasa, war cadli maahanay leeyihin. Ahlucilmiga gabana waxay leeyihin maya, annaga saf iyo safaan safkoodaas intay nagu sameeyaan ayagan safkeennaan intay ku sameeyaan safkoodaan ka gudayna, intay naga googooyaan waa ka googoynayna, waana qisaas, waana ka qisaasanayna.
Waana ka qisaasanayna. Soo ma jeedin? Qowlkaasuna weliba rajaxa asagu in laga qisaasan karo. Sababta waxay noo malaynaya inaanan tabar lahayn. Hadday inta naga googooyeen aan ka googoyn diidno, tabardarray nagu tuhmayaan. Yaysan nagu tuhmina, waa ka googoynayna ule. Qowlkaasuu rajax, waana laba qowlo hormadu mare. Laakiin haddaysan ayagu googoyn, adigu ma googoyn kartid, taas ogow. Nabi Maxamedna ha googoynu ku leeyahy, silax ha u dili. Walaa taqtuluu waliidan. Fiiri, marka hore lafdi caama soo lama dhihin qaatiluu man kafara billaah, qof kastoo Ilaahay ku kufriye la dagaalama. Istinaa jira, dad gaalo ah oo in la dila xaaraantaa jirta, carruurtiya ka mida. Walaa taqtuluu waliidan, carruur ha dilinina. Markaad gaalada la dagaalamaydaan, carruurta ha dilinina. Wakadaalika dumarka gaalada lama dili karo. Nabiga sala allahu calayh wasalam duulaamadiisa mid ka mida oo wuxuu arkay haweenay la dilay oo meyd. Markaasuu yidhi: maa kaanat haadihi lituqaatil, maxaa loo dili? Tanuma dagaalamayni, qof dagaalamayaa la dilaa. Culummadu waxay yidhahdeen maa kaanat haadihi lituqaatil waxay tusaydaa cilada lagu dilaayey iyo cillada lagu daynayo. Hadday haweenaydii askariyad noqoto, sida hadda marka gabal dhacdo, iyadiiba qoriga sidata, haddaadan dilin waa ku dila markaas, waa la dila markaas. Day ayadiiba qoriga siddo oo ay hubka siddo ama ay musanaabayday daba socotay baraanburayday kacayda ciidanka, waa la reebaa cadowey markaas. Laakiin haweenay gurigeedi iska joogta oo aan dagaal ku jirin, kaafiradba ha ahaatee, lama dili karo. Carruurtooda lama dili karo. Odaga duqoobay ee aan tala dagaalka ku baxayn, awoodna aan ku dagaalamayn, lama dili karo. Baadariga kiniisadda iskaga jiroo dagaalba ka haray lama dili karo. Afartaas lama dili karo. Hadda waana gaaleed, islaamku nuucaasuu yaqaan, ma la dili karo. Caama haddii la dilo waxay dhaheen baadari waa midka ugu daranba. Laakiin maya, ma ahan saas. Diinka baro, diinka baro. Laakiin masale kale, ha dilinina marka la leeyahay waa inaad ayaga u qasado. Laakiin fiiri, gaala meel ku xaraysan haddaad habeen weerarto amaad waxa weeye gantaal weyn ku riddo oo ay inta ku fadhiisato kii dagaalamaya iyo gabadhii iyo carruurkii isku disho, ku dambaabi maydi. Gaala meel iskula xaraysan oo adugu askartaanaad laynayda kafarada, markaasay carruur iyo dumar meesha joogay kula dhacay, waa isla laayay wixii. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calay wasalam. Xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey ayaa la wariyey can ahli daari min almushrikiina yubayatuuna. Ka waran, rasuulka allow, gaalo meel deganoo habeenkii la miraa, habeenkii la miraa, fa yusaabu min nisaa'ihim wa daraariihim, hubkii wuxuu ku dhacaa haweenkii la yidhi yaan la dilin iyo carruurtii, ayagiina waa ku dhacaa. Fa qaala hum minhum, nabigu wuxuu ayagay ka mid yihi carruurtooda iyo dumarkooda. Mar haddaan ayaga loo qasdin ee hubkii gaalada lala dhacayay uu iskaga dhacay, ayagay ka mid yihiin. Sidaas darteeda waa bannaan tahay, mana lagu dambaabayo. Maxaa yeele nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam gaaladii reer Bani Mustaliq ayagoon iska jirinuu gaado ka duldegay. Marka markaasoo kale oo gaaladii inta meel lagu galo oo hubkii uu ku dhaco dumar aan loogu talagelin, ayagiina uu ku dhacay, markaas waa arrin bannaan iyadu, mana lagu dambaabayo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa idaa laqiita, haddaad la kulanto, caduwaka, cadowgaaga, min almushrikiina, xaalo ay ka mid yihiin gaalada mushrikiinta, fadcuhum, ugu yeer, ilaa alaai khisaalin, saddex arrimood, ow khilaalin, saddex arrimood. Khilaal waa jamcu khalla, khisaal waa jamcu khasla, waa isku macno. Saddex arrimood midkood ugu yeer. Fa ayatuhunna, mid alla midoodii, maa ajaabuuka ay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, ka joog. Gaalo markaad u tagto, marka cadow Ilaahay meel fadhiya, gaaladaas laba loo kala qaadaa. Hadda ka hor inaad diinka u sheegtay, hadda waa markaad adigu duulaanka. Gaal isaga duulaama lagama hadla. Gaal hadduu duulaan ya war iga joog waa dhehe, waa iska xidhe, ilaa diinan kuu sheega marka kaabarigiisama isagaa socda. Laakiin marka aad ku duulaydo, ma ku bilaabi kartid dagaalka adoon diinta u sheegin. Waa inuu gartaa waxaad kula dagaalamayo oo uusan u fahmin qof iska socdo dadka dhacayo, dadka iska laayo. Ha fahmo waxa uu u dhimana. Diinkaad u sheegi marka hore. Haddii laakiin horay loogu sheegay, fiiriya, horaa loogu sheegay, waa diideen, ayagoon iska jirin la weerara. Laakiin haddaan horay loogu sheegin, dagaal ma bannaana in lagu bilaabo. Way marka hore diinta loogu yeera, tawxiidka loogu yeera, oo la yidhahda Allaha cirka abuuro, dhulka abuuro, idinka idin abuuray, Allahaas keligiis caabuda, maana annaga inaadna caabudayda, Allahaas caabuda. Khalaas, hadday diidaan Waxaa la leeyahay waa yahaye, annaga Allahaas caabudayna, idinka amnigiinana waa sugaynaa, jisyana siiya, gibir iska bixiya. Gibirkaas iska bixiya, amnigiinana waa la sugaa, naftiinna, xoolihiinna, kulli waa la ilaalina, iska noolaada idinkoo gaalaa, gibirkana sii keena. Haduu yidhahda gibirna ku siin maa, khalaas de marka ilaahna diid, gibirna diid. Wuxuu rabaa isagoo gaala inuu dhulka iskaga noolaadood kulana sinaado. Ilaahay kaalmayse la dagaalan. Marka saddexdaasaa aa loogu yeeraa mid ka mida. Waidaa laqiita, haddaad la kulanto, caduwaka, cadowgaaga, min almushrikiina, gaalada xaaluu ka mid yahay, fadcuhum ugu yeer ilaa alaai khisaalin, saddex arrimood, ow khilaalin, saddex arrimood. Fa ayatuuna midoodii maa ajaabuuka ay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, ka joog. Uma adcuhum ugu yeer ilalislaam, islaamnimo ugu yeer. Fain ajaabuuka, hadday kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal. Kow waxa ugu horayda islaamnimo. Haddaan markaas ka hor loogu yeerin, waa waajib in loogu yeero. Uma adcuhum ugu yeer, hadday islaamnimadii aqbalaan marka ka joog, haddii naftoodii maalkoodu waa kaa xaaraam mar hadday islaamnimadii aqbaleen. Uma adcuhum ugu yeer ila taxawuli, inay ka soo wareegaan, min daarihim, magaaladii ay deganaayeen, ilaa daari lmuhaajiriina, muhaajiriintu meeshay degan yihiin. Wakhtigii hore qof kastoo islaama waajib waxaa ku ahayd inuu Madiine tago, Madiine inuu tago. Laakiin markii Maka la furtay ayaa xukunkaas wujuubkaa la nasakhay oo uu nabigu yidhi laa hijrata bacda alfatx. Hijradii Madiine un la tegaayay oo waajibka ahayd Maka marka la furtay kadib maya, waajib maaha. Laakiin maxay waajib ku tahay hijradu ilaa qiyaamu saaca? Waxay waajib ku tahay qofkii laba shardi laga helo: meesha uu joogo waa inuusan diintiisa wax ka mida ku muujin karin. Haddii diintoo dhan loo ogolaada laakiin hal mas'ale loo diido, waa waajib inuu ka tago. Diintiisa wax ka mida hadduu muujin waayo, uusan xor u ahayn, meeshaas ma bannaana inuu ku noolaado. Shardiga kalena waa inuu meelu aado yaqaan, meelu aado. Laakiin hadda nin Maraykan oo islaamo, Maraykan dhexdiis ku islaamay, haddii loo diido inuu Ilaahay toos u caabudo, hadduu yidhahdo waa soo dhaqaaqa, waddamada muslimiintuna qoortay qabaayo, uma ogola inuu u tago. Meel uu aado, meel uu aado qofku marka hadduu waayo meelu aado, meeshiisu intuu Ilaahay caabudi karo caabudo. Hadduu meeshiisa Ilaahay ku caabudi karana, wujuubkii waaba ka dhacay, waa sunna inuu ka taga. Marka sunnay noqeen. Marka laba shardi marka la helo, hijradu waa waajib. Qof kasta oo waddan gaala jooga oo diintiisa wax ka mida loo diido, awoodna u leh inuu meeshaas ka tago oo meeluu Ilaahay ku caabudo tago, hijradu waa waajib. Aayad qur'aanaana Ilaahay ku waajibiyey: in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kuna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Ijmaacuu ku soo naqlina Xaafid Ibnu Kasiir aayadda sharxeeda tafsiirka. Haddii labada shardi la helo inay waajibto, oysan bannaanayn inuu gaalo dhex joogo qof haddii labadaa shardi la helo. Haddii laakiin la waayo, waajib markaas ma ah. Marka laba shardiyaan sheegnay, labada shardi marka la isla helo markaasi waajibayda, labadooda marka la helo. Markaas uma adcuhum ugu yeer uu yidhi nabigu ilaa taxawuli, inay soo wareegaan, min daarihim, daartooda meeshay deganaayeen ka soo wareegaan, ilaa daari lmuhaajiriina, muhaajiriinta meeshay deganaayeen u soo wareegaan. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, annahum ayagu in facaluu, hadday yeelaan, daalika sidaas, falahum waxaa u sugnaaday maa lilmuhaajiriina, muhaajiriinta wixii u sugnaaday, min alghaniimati waalfay, haniimada gaalada xoogga looga qaato iyo faya ay ka cararaan, sida muhaajiriinta wax looga siina, ila muhaajiriin ay noqdeen. Wa calayhim, korkoodana waxaa waajib ku ah, maa cala almuhaajiriin, waxa muhaajiriinta waajibka ku ah, min aljihaadi wanusrati, inay u taagnaadaan jihaadka iyo gargaarka Ilaahay, taasaa ku waajiba iyagana. Fa in abow, hadday diidaan, an yataxawaluu, inay soo wareegaan, hadday yidhahdaan annagu waa islaamnay, meeshaan aan degannahay waa beledkayagii, kana tegi mayno, halkaynaan joogayna, waxaa laleeyahay dhib male, muslimiinta reer miigahaad ka mid tihi, reer baadiyaha muslimiintoo kalead tihi, meeshiina Alle ku caabudo, qaniimana naga sugi maydaan, dadnaan noo soo gurmo. Dad meeshiina joogtaanna maalinkaad soo gumataan qaniimadii la helaad wax ku leedi. Intaasaa la leeyahy. Fa in abow, hadday diidaan, an yataxawaluu, inay soo wareegaan, minhaa, daartooda ka soo wareegaan, fa akhbirhum, u sheeg, annahum ayagu yakuunuuna, inay ahaanayaan, ka acraabi almuslimiina, muslimiinta reer miyigoodoo kale, yajri, waxaa ku socona, calayhim, korkooda, xukmullaahi tacala, xukunka Alle. Meeshooda kitaabka Alle lagula xukmina, halkoodaas kitaabka Allay ku dhaqmayaan. Walaa yakuunu lahum, u sugnaan maa, Filqaniimati, qaniimada gaalada xoogga looga qaato iyo walfay maalkay ka cararaan, shayun, hal shay kuma leh, hal shay kuma leh, ilaa an yujaahiduu, inay jihaadaan maahane, maca almuslimiina. Hadday iyagoo reer miya muslimka la jihaadaan, waxbay ku leeyihin, waxbay ku leeyihin. Fa inhum ayagu abow, hadday diidaan oo yidhahdaan maba islaamaynaba, islaamnimadii yayba diideen, fasalhum, waxaad weydiisataa, aljizyata, gibir inay bixiyaan, canshuuray bixinaayaan. Maadaama islaami diideen, waa inay canshuur iska bixiyaan. Gibir aa laga qaadaa oo ay bixinaayaan. Xadiidkan Imaamu Maalik, Awsaaci iyo a'imo kale waxay u daliishadeen in laga qaadayo jisyada gaalada dhammaantood, gaaloo dhan in laga qaadayo, ha ahaado carab, ha ahaado cajami, ha ahaado ahlu kitaab ama qayrkiisa ahaado. Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhahdaa gaalada carabta, mushrikiinta carabta iyo majuusada maahan, inta kale laga qaada. Shaafici wuxuu yidhahdaa wax jisya laga qaadaa waa ahlu kitaabka iyo majuusada bis, gaalada kaloo dhan lagama qaadi karo. Ima in la laayo waa ima inay islaamaan, wax kale laga yeelima. Wax jisye loo ogol yahay in laga qaado waa ahlu kitaabka iyo majuusada, ila ahlu kitaabka qur-aankaa sheega iyaga mogta. Marka qadarka laga qaadana waa isku khilaafeen. Imaam Shaafici wuxuu yidhahdaa midkii qaangaara ama qani haada ama faqiir haada 1 dinaara laga rabaa sanadka, waa 4 garaam iyo rubac dahab aa sanad walba laga raba. Ahlucilmiga kaleetana aaday uga badiyeen, aaday uga badiyeen. Marka imaamkaa goynaya waxa laga qaadayo. Marka sanad sanada loo waxa laga qaadaya gibirkaasna waa ragga qaangaarka xorta bis, dumarka iyo carruurta kuma jiraan, kuma jiraan. Carruurtooda, dumarkooda, maalkoodana xoray u yihiin. Markaas keena jisyada la leeyahy. Fa inhum ayagu abow, hadday diidaan, fasalhum, weydii, aljizyata, jizyada. Fa inhum ayagu ajaabuuka, hadday kaa yeelaan jizye ogolaadaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, ka joog. Naftoodii, maalkooda kulli waa loo dayna. Fa inhum ayagu abow, hadday diidaan oo yidhahdaan maalna ku sii mayno, fastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, waqaatilhum, la dagaalam. Marka ila gar waa geli weydey. Wa idaa xaasarta, haddaad hareeraydo, ahla xisnin, dhufays dad degan, gaalo dhufays degan haddaad isweer ka qabatood hareeraydo, oo fa araaduuka, ay kaa doonaan, an tajcala lahum, inaad u yeesho, dimatallaahi, ballanka Ilaahay, wa dimata nebiyihi, nabigiisa ballankiisa, falaa tajcal lahum, ha u yeelin, dimatallaahi, ballanka Ilaahay, wa dimata nebiyihi, nabigiisa ballankiisa. Markaasa meesha ciwaanka baabka loogu soo qaatay, ciwaankii waa kaasa baabka. Isweeraad ka qabatay, tabartii waa ka dhammaatay, waxay yidhahdeen waa isdhiibaynaa, laakiin waa ballan Ilaahay iyo ballanka rasuulka inay tahay inaad naftayada, maalkayaga, carruurtayada, dumarkayaga noo nabadgelaydaan, way soo dhiibaynaa. Haye, ha ka yeeli. Waxaa tira anaa kuu ballan qaada inaan ku badbaadina, laakiin Ilahay ballankiisa kuu qaadimo. Hadda ogow, adugu haddaad ballan qaadana waajiba kuu tahay inaad ballankaa fulido. Haddaad tira waa ballan Ilaahayna waa waajib, laakiin labada ballan islama eka. Hadda waxaa dhacda banu aadana ta inaad ballankii wax ka mida jabido. Haddii midka alle aad jeedo marka waa hoogtay, kan Allah sii daran. Marka waxay ku yidhahdeen way soo dhiibaynaahe, Ilaahay ballankiisa iyo ballanka rasuulka noo qaad in naftayada, maalkayaga, ehelkayaga naloo nabadgelina. Ha ka yeeli. Waxaa tira kaa yeeli ma, aniga iyo ciidankaygaa ballan kuu qaadan inaan ku nabadgelin. Ka yeeli. Maxaa yeele maxaa la diidaa? Ballanka alle inuu jabo iyo ballanka rasuulka waa arrin khatar. Haddaad ballan jabayo kaagu bal ha jabo, kollayba asnaa naftiisu waa dembi weyne. Inaad haddii ballanba jabida lama ogola, oo waa tii nabigu ka soo hadlay sala allahu alay slam, walaa taqdiruu, ballan ha ka bixinin, laakiin ballanka Allah wax walba ka daranyanka rasuulka ha ka yeelinina. Marka walaakiin ijcal lahum, u yeel, dimataka, ballankaaga, wa dimata asxaabika, iyo saaxiibada ciidanka kula socda ballankooda. Waa kana sababta loo diidaa midka alle midka rasuulka in loo qaado. Fa inakum idinka an tukfiruu, inaad buridaan, dimamakum, ballanyaalkiinna, wa dimata asxaabikum, iyo saaxiibadin ballankooda, aa ahwanu, ka fudud, min an tukfiruu, inaad buridaan, dimatallaahi, ballankii alle, wa dimata nebiyi, nabigiisa ballankiisa. Ballankii alle iyo ballankii rasuulkood buridaan waxaa ka roon ballankiinood buridaan. Macnaha labada dembiyaa kala yarwa, laba dembi waa meesha la yidhaha akhafu dararayn. Labada dembi haddaan mid la hurayn, midka yara lagu dhacaa, midka yara lagu dhacaa. Wa idaa xaasarta, haddaad hareeraydo, ahla xisnin, dhufays gaala ku jirta aad isweer ka qabato, fa araaduuka, ay kaa doonaan, an tunsilahum, inaad soo dejido oo ay soo dhiibaan, calaa xukmillaahi, xukunka Ilaahay, Waxay ku yidhahdeen waa isdhiibaynaa, laakiin Ilaahay xukunkiisaad nagu xukmine, Allah xukunkiisa. Waxaa tira idinka yeelima, anaa idin xukmina. Hadhowna ma bannaana inaad caqligaaga ku xukmido, ogow. Markay soo dhiibaan kitaabka Alle waa waajib inaad la aado, laakiin xaal la diidaa ballanqaadka horaa khatar ah. Haddaad tidhaahdo ballanka Ilaahay waxa ah kitaabka inaan idinku xukmiyo, soo dhiiba kitaabka Allah idinku xukminaaha, hadhowna xukunkii markaad ku dadaasho aad gafto, waa ku dambaabi. Maxaa yeele xukun Allaad ballan qaado. Laakiin haddaad tidhahdo anaa idin xukminaa, xukunka sharcigaad la aadeen. Haddaad inta ijtihaaddo aad asiibtana waa sidii fiicneed. Haddaad inta ijtihaaddo adoo ijtihaadka ehel u ah laga hadlaa aad gaftana ku dambaabi mayd. Maxaa yeele marka hore baa ballan qaad inaad adugu xukmayd. Marka is-ilaali Ilaahay inaad ku gafto, iska ilaali mar walba. War kitaabka Alle nagu xukmi, waxaad tira anaa idin xukmaya, gaala isoo dhiib. Adiga anaa idin xukmaa markaad leedahan kuma bannaan caqligaa inaad ku xukmido, waa waajibna diinka Alle ku xukmido. Laakiin inaad asiibaydo inaad gafaydo miyaad kala taqaan? Adiga ma kala taqaanid. Marka marka horeba dadaal badan samee. Waidaa xaasarta haddaad hareeraydo ahla xisnin, dhufays gaala ku jirta, fa araaduuka ay kaa doonaan an tunsilahum inaad ku soo dejido isku soo dhiibaan calaa xukmilaahi xukunka Alleh, falaa tunzilhum ha ku soo dejino, yaysan isku soo dhiibin, walaakin anzilhum ku soo deji calaa xukmika xukunkaaga, fa innaka adiga laa tadri ma ogid atusiibu ma asiibi doontaa fiihim fii sha'nihim arrinkooda xukmallaahi xukunka Alleh am laa, mase ma asiibi doontid. Rawaahu Muslim baa wariyey. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu ayaa ku sugan. Alulaa masalada ugu horaydaa alfarqu waa farqiga u dhaxeeya bayna dimat illaah Ilaahay ballankiisa wa dimati nebiyihi iyo nebigiisa ballankiisa iyo wa dimati lmuslimiina muslimiinta ballankooda. Macnaha labada hore oo ballanka Alle iyo ballanka rasuulka looma qaadi karo gaalada markaas, laakiin ballanka muslimiinta waa loo qaadi karaa. Farqiga udhexeeya waa kaasa, ballanka Alle iyo ballanka rasuulka looma qaadi karo, laakiin ballanka muslimiinta loo qaada. Athaaniyatu masalada labaydaa alirshaadu waa in laysku hanuuniyey ilaa aqalil amrayni labada arrimood midka yar khataran xagga khatarta. Ballanka Alle iyo ballanka rasuulku inay jabaan oo jabido iyo ballankaaga inaad jabido labadaba waa khatar, laakiin yaa khatar yar? Kaaga inaad jabido. Saasaa sharcigu nagu hanuuniyey. Marka sharcigu wuxuu nagu hanuuniyey labada khatarood midda yar in lagu dhaco. Ahaaliatu masalada saddexayda qowluhu waa nabiga qowlkiisa uu yidhi uqzuu duula bismillaahi magaca Alle ku duula, Ilaahay tala saarta wey, Rabbi tala saarta. Fii sabiilillaahina waa maxay? Wadaniyad iyo qowmiyad iyo qabyaalad ha u dagaalamine, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, ikhlaas u dagaalama in diinka Alle kor noqdo. Araabicatu masalada afrayda qowluhu waa nabiga qowlkiisa uu yidhi qaatiluu la dagaalama man kafara billahi. Tanuna yaa waaye? Hub haddaad qaaddo cid walba ha diline, cidda Ilaahay ku amray inaad disho la dagaalam, oo ah cidda Ilaahay ku gaalowday, cidda Ilaahay ku gaalowday taas la dagaalam, waa ciddaad la dagaalami laheed. Alkhaamisatu masalada shanayda qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi istacin billaah Ilaahay kaalmayso wa qaatilhum la dagaalam. Markaad dagaalka gelaydo Ilaah tala saaro. Asaadisatu masalada lixayda alfarqu waa farqiga u dhexeeya bayna xukmillaahi xukunka Alle iyo wa xukmi lculamaai xukunka culummada. Farqiga udhexeeya xukunka Alle mar walba waa xaq, laakiin xukunka culummada culummadu mar badanna waa asiibaan, marmarna waa gafayaan, waa gafayaan. Asaabicatu masalada toddobayda fii kowni saxaabiy waa saxaabiga ahaanshadiisa yaxkumu mid wax ku xukminaa uu yahay cinda alxaajati baahida agteeda bixukmin uu wax ku xukminaa xukunkoo laa yadri uusan ogayn an yuwaafiqu muwaafaqa xukmallaahi xukunkii alamla. Waa markuu ijtihaad masaladu markay ijtihaadi tahay waxaa dhacda saxaabigu inuu ku xukmiyo arrin uusan ogayn inuu waafaqay xukunkii Alle iyo inuusan waafiqinoo gafay arrin uusan kala ogayn. Manahan saxaabiga keliyahe, mujtahidiintoo dhan wey, culammada mujtahidiinta oo dhan wey. Albaabu thalith wasituun baabka albaabu thalith wasitiin baabka 63 weeye. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fil iqsaami dhaarasho calallahi Ilaahay lagu dhaarto. Baabkan wuxuu ka hadlaa Ilaahay wallaahusan saas yeelayn inaad tidhaahdo adoo naxariista Ilahay cid u diiday, wallaahi Alla kuu naxariisayn, waa arrin khatar ah oo halaag. Ha isku dhihin inaad Ilaahay naxariistiisa adoo u diidaya aad tidhaahdo wallaahan Ilaahay qofkaas u naxariisayn, waa halaag, waad halaagsantay haddaad saas tidhahdo.
Waad halaagsantay. Haddii qofku uusan ahayn qof gaalnimo ku dhintay, qofku qof gaalnimo hadduu ku dhintay yahay ood og tahay, waa lagu dhaaran karaa, ila Allah kuu sheegay in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, inuusan Alla u dhaafayn Allah kuu sheegay. Laakiin qof aan gaalnimo ku dhiman oo aadan xaqiijin inuu gaalnimo ku dhintay, ha ku dhaaranin Alla u naxariisama. Ma ogid inuu Alla u naxariiso in kale. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fil iqsaami dhaarasho cala Allahi ilahay lagu dhaarto. Can Jundub ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calay wasalam, qaala rajulu nina wuxuu yidhi wallaahi Allan ku dhaartay laa yakfir llaahu lifulaanin, hebel Ilaahay u dembi dhaafi ma. Ninaa yidhi wallaahan Ilaahay hebel u dembi dhaafay uu yidhi. Qofku hadduu gaalnimo ku dhintoo la hubo waa la dhihi karaa, ilaa Allah sheegay. Laakiin qofaan gaalnimo ku dhiman lama dhihi karo saas. Ninkaasuna oo sidaas dhahaya wuxuu ahaa nin cibaado badan oo ninkan inta macaasi ku arkay u carooday Ilahay dartiisu ah. Laakiin Ilaahay dartiisa u carooday hay ku tare haddaad adigu Ilaahay caasido. Waxaan rabaa haddaad caroogto Ilahay xuduuddiisa ka gudub. Fiiri, faqaala Allah, Allah hadlay marka markuu ninkii yidhi wallaahan Ilaahay hebel u dembi dhaafayn ah, Ilaahay hadlay. Faqaala Allahu caza wajal, Ilaah wuxuu yidhi man daa, waa kuma alladii qofka yata'allaa ku dhaarana calaya korkayga allaa akfira lifulaanin, inaanan hebel u dembi dhaafayn, waa kuma? Ilaah wuxuu yidhi innii aniga qad kafartu lahu, isaga waa u dembi dhaafay, wa axbadtu camalaka, adigana camalkaaga waa buriyo, waa baaba'shay. Rawahu Muslim wariye, xadiiska Muslima wariye. Wa fii xadiidi Abi Hurayra waxaa ku sugan ana alqaa'ila ninka yidhi hadalkaas rajulu ninuu ahaa caabidun Ilaahay caabuda. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi takallama ninkaasu wuxuu ku hadlay bikelimatin kelimad, kelimadaas oobaqad halaagtay dunyaahu adduunyadiisa iyo aakhiratahu aakhiradiisa. Adduun iyo aakhira kelimada uga hoogu ku hadlay. Ninkaasuna nin caabudo Ilahay caabudu ah. Taas waxay ku xasuusayda xadiiskii Bukhaariga, waina rajula la yatakalamu bikelimatin laa yulqi lahaa baalan fayahwi bihaa fi naari 70 khariifan. Waxaa dhici karta qofku kelimad inuu ku hadlo, kelimadaas sababteedna 70 sano naarta kula horto. Kelimad uusan ka fiirsan ousan islahayn wax weynay dhibeen, aad dhici karta keligeed 70 sano naarta inuu kula horto. Xadiidka Abu Hurayra waa dheeraa, sharaxa iniin dhiga. Abu Daawuuda wariye, waa xadiis xasan ah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laba nin ayaa reer Banu Israa'iil ku sugnaa oo saaxiibba ah. Midkood cibaadadu aad ugu dadaali jiray, midka kalena waa dembaabi jiray. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa midka cibaadada ku dadaalaa midkaan markuu u yimaado, aqsir amaa anta fiih, war ka joog waxaad ku suganta, war dunuubta ka har, intaas waa sidii fiicneed. Midkan dembaabaana waa qof shaydaan la taliyo. Fa yaquulu wuxuu yidhahdaa khallinii wa Rabbii, aniga Rabbiga isku kaanadaa wuu yidhahdaa. Marka haddii xumaan ka joog la inaad ka joogtaa fiican. Marka maalin dambe wuxuu arkay dembi isagoo ku sugan, weliba dembi aad ula weynaaday isagoo ku dhex jiro u yimi. Markaasuu yidhi aqsir, war ka joog waxaan. Markaasuu yidhi khallinii wa Rabbii abucifta calaya raqiiban, aniga Rabbigay isku kaanadaa, adiga ma waxaa laguu soo diray inaad aniga iwaardiyeydo? Marka war haddee anugu wanaaggaasaan kuu sheegaa, xumaantaan kaa reeba, inuu iskaga gaabsadaa la rabo. Laakiin markaasu aad u xanaaqay, aad u xanaaqay. Markaasuu ku hadlay kelimadaas uu ku halaagsamay, kelimadda uu ku halaagsamay markaas ku hadlay oo wuxuu yidhi wallaahi laa yakfir allaahu laka walaa yudkhiluka aljanna abadan, wallaahi Ilaahay kuu dembi dhaafayn, jannadana ku gelinayn. Khalaas, waa halaagsamay. Marka isagaa naarta ku gala. Qof muslim ah haddaad tidhaahdo jannada geli maydid, Ilaah kuu dembi dhaafi maa, halaag intaas wey. Saas darteed ahlu sunnuhu waxay qabaan inay xaaraam tahay in la yidhaha hebel naartuu gela ilaa qof inuu gaalnimo ku dhintay la xaqiijiyo maane, ama nas ku soo arooray inuu naarta gela. Qof kale ma dhihi kartid hebel hebelaa naarta gela. Hadduu gaalnimo ku dhinto la xaqiijiyo waa la dhihi karaa. Haddii nas iyo daliil gaara loo hayo aayadu ku soo degtay ama xadiidna waa la dhihi karaa. Qof kale ma dhihi kartid. Haddaad xataa dunuub waaweyn ku aragto qofka muslimkaa, kabaa'iraad ku aragto, hebel hebelaa naarta gala ma dhihi karto. Maxaa yeelay inuu ka toobad keenaa dhacdo.
Mukafiraadaa jira, waxyaala dunuubta Ilahay ku dhaafaa jira oo badan oo 10 gaaray. Waxaa dhacda inuu ka toobad keeno. Waxaa dhacda masaa'ib Ilaahay inuu ku rido dunuubtaas loogu dhaafa, isagoon ka toobad keeno, masaa'ib Ilahay ku rido in loogu dhaafo. Waxaa dhacda kuwa aakhira loo shafeeca inuu ka mid noqdo oo aan naarta gelin. Wax badanaa dhici kara. Marka hebel hebel waa ahlu naar waxaa la dhihi karaa haddii la xaqiijiyo inuu gaalnimo ku dhintay ama nas ku soo aroor bis. Wakadaalika waa ahlu jannana sidaasoo kale wey. Ahlu janno weeye waxaad dhihi kartaa qofkii nas ku soo arooray oo Nebi Maxamed yidhi hebel hebelaa jannada gala. Maya, qof kale janno uma goy karti, uma goy karti. Jannadii naartaad moodi qasnad adiga aad hayd. Qofkaad xumaan ku aragto maxaad leedahay? Waa loo cabsadaa leedahay. Qofkan waa u cabsana, qofkan waa u cabsana. Muslim hadduu yahay u ducey, waxaa tira wallahi kan waa loo cabsana, Ilahay ha u dhaaf. Haddaad xumaan ku aragto waa saas. Haddaad wanaag ku aragtona khayraan u rajaynaa dheh, waa ahlu khayr dheh, laakiin waa ahlu jannaha dhihi. Khayru ehel u yahay qofkan, khayrka ehelu u yahay, laakiin waa ahlu jannaha isku dhih. Cuthmaan ibnu Madcuun markuu dhintay, gabar saxaabiyad ah oo ansaariyad ah, Umulcalaa la dhihi jiray, waxay tidhi: raxmatullaahi calayka yaa Abaa Saa'ifa, shahaadatii calayka laqad akramaka. Waxay tihi: Abaa Saa'ib oo naxariista Ilaahay dushaada ha ahaato, waxaan kaaga markhaati kacaa Ilahay inuu ku karaameeyey. Qofka Alla janno geliyaa la karaameeyey, mogta nafti waa ka dhacda. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: wamaa yudriiki ana allaaha akrama, yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey? Hadda waa saxaabi. Yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey? Markaasay waxay ku tidhi: biabi anta yaa rasuula Allah, faman yukrimu? Saxaabiga noocaana oo kaas haddaan Alla karaamay, yaa Alla karaamayna? Nabigu wuxuu yidhi: amaa huwa faqad jaa'ahu lyaqiin. Yaqiintiya u timid. Yaqiintu waa mowtka, fiiriy. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ninkaan wuxuu nabigu yaqiintiya u timid. Wallah inii la arjuu lahu alkhayr, wallaahi maa adrii wa ana rasuulullah maa yufcalu bih. Nabigu wuxuu yidhi: wallaahi khayraan u rajayna, laakiin wallaahi aniga anoo rasuulkii Ilaahay ah ma ogi wax lagu samayn doono. Hadda fiiriy, waa rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam, qaybka ma oga ilaa intii la ogeysiiyo ka ogi. Rasuulku qaybka qaybtii ogyahay waa qaybtii loo sheegay bis. Haddii Nebi Maxamed qofkaanu waa ahlu janna uusan dhihi karin ilaa qof loo waxyooday maahane, ka waran adugu hebel ahlu janna iska leeda? Waa arrin khatar ah, arrin khatara wey. Soomaalidana waa ku badanta hebel waa ahlu jannahaas, waa ahlu jannahaas waa ku badanta. Dhammaan dadkaas dhintay ee culummada, dadka khayrka badnaa, saalixiintii, hal qofan annagu yaqiinin karo inuu jannadii ku jiro ma jiro, ilaa qof daliil noo sheegay sharciga maaha oo daliil Nabi Maxamed ka sugnaaday sala allahu alay slm. Qof kalen ognahay ma jiro, qof kalen ognahay lama. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyinaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, altaxdiiru waa digid min ata'alli, dhaarashada layskaga digaa calallahi, Ilahay lagu dhaarto. Ilaahay inaad ku dhaarato, fiiriya, oo aad tira wallaahan Ilaahay qofkaas waxaas u yeelayn, arrin khatara oo halaag ah weeyaan. Laakiin fiiri, hal shay waa la ogolyahay: qofka kalsooni uu Ilaahay ku qabo inuu yidhaahdo wallaahi Ilaahay waa ii gargaara, taas waa la ogolyahay. Nin saxaabiya ayaa nabiga sala allahu alay slam hortiisa uga dhaartay. Gabar walaashiisa aa gabar ilig ka jabiday. Markaasa qoladii gabadha iligta laga jabshay eelka u eed waxay tidhi: qisaasaan rabnaa, ilig hanala kaga jabsho gabadha. Saxaabi inta soo tegayuu yidhi: nala xaaloo qaata diyadii iliga, iliga dhiiggiisii qaata. Maya, waxaan rabnaa iligta in laga jabsho gabadhaas walaasha ah, ila gabadha ilig ka jabiday. Nabigu la hadlo, rasuulka allow, gabadha walaasha iligta yaan laga jebin, macnaha ha lagu qanciyo nimanka inay dhiiggooda qaataan. Nabigu wuxuu yidhi: kitaabullahi alqisaas, kitaabka Allah sheega qisaasta, kitaabullahi alqisaas. Ilig haddaad jabida iligaa lagaa jabaa. Marka gabadha iligtaa laga jebin rabaa. Markaasuu dhaartay saxaabigii: wallaahi inaan iligta walaashii la jabin. Ma ahan inuu diidayo xukunka, ma ahan xukunka u diyar, gabadh waa keena, laakiin waa maxay? Wallaahi Ilaahay faraju noo furawo. Waa kalsoonida uu Ilaahay ku qabo weynankeeda. Uu dhaartay. Waxay yidhahdeen dadkii gabadha kaleeto eelka u ahaa: waa cafinay qisaastii, Waana ka tanaasushay, mana la jebinaya iligta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina min cibaadi illaah man low aqsama cala Allaahi la abara. Addoommada Ilahay waxaa ku jira dad hadday dhaartaan ay yidhaahdaan Ilaahay saas u yeela, Ilahay u yeelo, sida Ilahay agtiisa qiima ay uga leeyihiin. Dad saasaa ku jira. Marka haddii qofku wuxuu u dhaarana ay tahay kalsoonida Ilaahay uu ku qabo, rajada uu Ilaahay ka qabo, Ilaahay khayra u siinaa, taas lama diidana. Waxay tusaydaa yaqiintiisa, iimaankiisa xooggiisa. Laakiin midda la diidaa waa inaad naxariista Ilahay dadka ka xayirto oo tira qofkan Alla u naxariisan ma, janno gelin ma, Alla cadaaba, taas weeye, Alla u gargaari ma, taas wey midda la diida. Dadka inaad ka xirto naxariista, maadaa xiri kara, maadaa qaybiya? Aduu Ilaahay qatuur, dadkan adugu wakiil kama tiid, ka leex, mana ka celin kartid naxariista. Marka masaladaasuna waa sidaas, masaladaasu waa sidaas. Altaxdiir waa digidda layskaga diga min ata'ali, dhaarasho, cala Allah, Ilahay lagu dhaarto. Athaaniyatu, masalada labaydaa, kownu naari, waa naartu inay tahay aqraba, mid u dhowaansho badan, ilaa axadinaa, mid naga mid ah, min shiraaki naclihi, kabtiisa suunkeeda. Kabta aad sidato suunkeeda waa ka dhowdahay naartu. Naartu waa ka dhowda, waa ka dhowda. Nacuudu billahi min annaar. Waxaa ku tusaya ninkaas siduu Ilaahay u caabudayey, halkaas kelimo oo afkiisa ka soo baxday inta xanaaqay weliba, oo weliba ka xanaaqay xumaanta Ilaahay wax weyn la caasinayo, caasinta Ilahay la caasinayu ka xanaaq, kelimada afkiisa ka soo baxday u halaagsamo, naarta ku gala. Waina rajula la yatakalamu bikelimatin laa yulqi lahaa baalan fayahwi biha fi naari 70 khariifa. Ahaaliatu, masalada saddexayda, ana aljannata, jannadu, milu daalika, saasoo kale u dhowda. Hadda fiir bal kii kale, kii kaleoo macaasida iska dabaalanayey, meel uusan isagu ka malahaynaa naxariis Alla uga keenay. Bifadli illaahi mujarad, Ilaahay fadligiisa aa Ilahay yidhi waa u dhaaf. Bal fiiri, kaasuu janno iskaga dabaasho. Araabicatu, masalada afrayda, fiihi xadiidkan shaahidun, markhaatiya ugu sugan, liqowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi: ina arajula la yatakalamu bikelimatin laa yulqi lahaa baalan fayahwi biha fi naari 70 khariif. Xadiidkaasu xadiidkan markhaati u yidhi. Ilaa xadiidkaas wuxuu sheegaya kelimad aan naarta 70 sano lagula hoobto aan laga fiirsan. Tanna waaba iyadii oo dhacday, soo maha? Tii yaaba dhacday xadiidkaasuu sheegay. Kelimaduusan ka fiirsanuu ku hadlay, markaasuu naarta ku dhacay ilaa aakhiri. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, mas'alada shanayda, ana rajula, qofka, qad yukfaru, in loogu dhaafaa la arkaa, lahu, qofka, bisababin, sabab, sababkaasoo huwa qofku min akrahi lumuuri ilayh, arrimaha kan loogu nacaybka badan yahay agtiisa. Waxaa dhici karta qofka in loogu dembi dhaafo arrimaha miduu ugu necab yahay mid ka mida. Waa dhici karta adiga in lagu yidhaahdo Ilaahay kuu dhaafi maa, jannana ku geli maa, ma arrintaasaada nabcayn intaasaa la yidhi, markaasa Ilahay ugu dembi dhaafo. Waxaa dhici karta qofka in loogu dembi dhaafo waxa ugu neceb, taasaa dhici karta, taasaa dhici karta. Ummu Calaa markii nabigu yidhi: wallaahi wa ana rasuulu lahi sala allahu calay wasalam maa adrii maa yufcalu bihi, waxay tidhi: wallaahi laa usakii axadan bacdahu abada. Ilaahay baan ku dhaaraa ee qof ka dambeeya Cumaan ibnu Madcuun inaanan taskiyeynayn oonan lahayn waa ahlu janno iyo waa liibaanay iyo inaanan dhehn. Marka arrimo aadan adugu waxba ka ogayn oo qeybkaa ah ka gaabso, waxna ha ku darsanin. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.